Waad mahadsan tahay, Bidhaan. Inkastoo khilaaf uu ka dhexeeyo guddiga doorashada ee dalkan Kenya uu soo baxay, haddana guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati waxa uu ku sii socday inuu ku dhawaaqo natiijadii ka soo baxday codadkii Talaadadii la dhiibtay ee madaxweynaha dalkan. Loolanka ugu adag waxa uu u dhexeeyey afar musharax oo ay ka mid yihiin Raila Odinga oo ra-iisul wasaare dalkan ka soo noqday iyo William Ruto oo madaxweyne ku-xigeenkan dalkan ah. Wafula Chebukati waxa uu natiijada ku sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Kenya uu noqday madaxweynaha la doortay.
Anigoo ah Wafula Chebukati, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha, waxaan halkan uga dhawaaqayaa in Ruto William Samoei
Ruto William Samoei of ID number 68
oo roll lambarkiisu yahay 6847208 in si saxa loogu doortay madaxweyne.
Kadib markii la guddoonsiiyey shahaadada, William Ruto ayaa u mahadceliyey taageerayaashiisa iyo dadkii doortay ee u codeeyey, kadib khudbad dheer uu ka jeediyey xarunta Bomas oo tirinta codadka ay ka socotay maalmihii lasoo dhaafay.
My gratitude also goes to the people of Kenya.
Waxa aan u mahad celinayaa dadka reer Kenya oo si wanaagsan noo dhegaystay.
Listen to us. The millions who participated in our campaigns. Peaceful.
Malaayiinta sida nabadda uga qayb qaatay ololaheenna iyo malaayiintii isugu soo baxday in ay noo codeeyaan 9-kii Agosto oo si sabarle u sugayey natiijooyinka doorashada.
For us. And the millions who have waited patiently until this announcement has been made.
Balse afar ka mid ah toddobada xubneed ee guddiga ayaa shaaciyey inaysan qayb ka ahayn natiijada la shaaciyey ee ka soo baxday saacado ka hor intaan natiijada la shaacinin. Waxaana ka mid ah, waxayna sheegeen inaysan saxnayn qaabkii loo maray, aana loo hoggaansameen. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Juliana Cherere oo iyadu sheegtay in waxyaabo isdabamarin iyo dhibaatooyin ay ka jireen meesha.
As you can see, the four of us, we are here.
Sida idiin muuqata, afarteena ma joogno Bomas oo ah halkii natiijada doorashada looga dhawaaqi lahaa.
Because of the opaque nature of how
Sababtoo ah qaabka loo maareeyey qaybtan doorashada muqdi ayaa ku jira. Marka ma qaadan karno mas-uuliyadda natiijada lagu dhawaaqi doono.
Ownership on the results that is going to be announced.
Saaka aroortii intaan lagu dhawaaqin natiijada doorashadan dalkan Kenya ka dhacday, magaalooyinka Nakuru iyo Kisumu ay kasoo kala jeedaan labada musharax ee ugu cadcadaa, Raila iyo Odinga waxaa iyo Ruto, waxaa si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqa iyo u diyaargarowga waxa ka soo bixi karo. Qaar ka mid ah taageerayaasha labada musharax ayaa isugu soo baxay dhanka magaalada Nakuru. Haddaan ku bilowno, waxa ay isu soo baxayn dad badan oo saaka aroortii jidadka isugu soo baxay, wayna u dabaaldegayeen, waxayna muujinayeen in musharaxooda uu noqon karo musharaxa madaxweynaha ka noqdo dalkan. Dhanka magaalada Kisumuna boqolaal qof ayaa isugu soo baxay saaka aroortii jidadka, ayaga oo u dabaaldegayay, rajaynayeyna in musharaxooda Raila Odinga uu noqonayo madaxweynaha 5ta sano ee soo socoto ee dalkan Kenya. Dhanka kale, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa saakay aroortii suuqyada si caadi ah u furnaa, kadib la xiray markii duhurkii lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah dadka xarumahooda ganacsiga xiray waxa ay sheegeen inay ka baqayeen in kadib marka natiijada doorashada lagu dhawaaqo inay rabshado ka dhacaan dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Suuqa waxa uu furnaa aroortii hore, balse dadka markii lasoo gaaray barqadii ilaa duhuradii waxay bilaabeen inay si deg deg ah u xiraan dukaamadoodii iyo maqaayadihii ku yaalay guud ahaan xaafadda Islii. Jidka 12-ka oo aan tagnay, qaar ka mid ah dadkii aan kula hadalnay waxa ay noo sheegeen inay deg deg u xireen, ayna doonayeen inay guryahooda tagaan, sidoo kalena natiijada doorashada ay daawadaan. Laba ka mid ah ayaan halkaa kula hadalnay.
Dukaanka waxaa xirnay foodada ayaa ka cabsanayna inay dhici doonto. Ma aragtay, dukaanka maadaama Islii dhan oo ay xiran tahay, cabsi cabsiyaa jirto, daas darteeda u xirnay.
Maanta dukaanka waxaan u xidhay maadaama doorashadii laskaga jiro iyo campaign lagu jiro. Maanta waxaan malayn maalinta u dambeysay weeya baan malaynayaa. Marka saa darteed aan u xidhay, maadaama ay wax kasta iska dhici karaan, yaan u xidhay dukaanka maanta. Marka insha Allah markii doorashada kabacdii yaan insha Allah yaan rajeynaya inaan furo. Marka hadda waxaan rabaa xaafadayda aan socdaa inaan TV ka daawado wax walba say u socdaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dhib dhicin waan rajeynayaa.
Haddaba tirinta codadka intay socotay waxaa muuqday in khilaafyo kala duwan ay soo baxayeen oo u dhexeeyey dhinacyada wakiilada u ahaa labada musharax ee ugu cadcadaa, Raila Odinga iyo William Ruto, gaar ahaan xarunta Bomas markii lagu sugnaa ee natiijadu intaysan soo bixin ka hor. Sidoo kale waxa ay qaarkood ku doodayeen in aysan saxnayn natiijada ka soo baxday, gaar ahaan wakiilka u qaabilsan dhanka doorashada ee Raila Odinga. Waxa uu sheegay in wax isdabamarin ay jirtay, sidaa darteedna aysan warqadaha qaar saxiixin, ayna Raila Odinga ugu baaqeen inuusan tagin xarunta Bomas ee looga dhawaaqayay natiijada doorashada. Haddaba maxay ka dhigan tahay doorashadan dalka Kenya ka dhacday iyo natiijadan ka soo baxday? Waxaa halkan igula sugan Cabdinuur Alxaaji oo ka tirsan telefishinka Shakaal, kana mid ah dadka barnaamijyada siyaasadda soo saara. Cabdinuur, soo dhawow. Bal marka ugu horeyso, maxaa xiga ku dhawaaqida natiijadan iyo wixii maanta dhacay kadib?
Aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Dhawaaqida lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynaha waqti badan soo socotay, waxaa la filayaa kow waxay noqon doontaa qasab in qolada kale laga guulaysan ay maxkamadda ay doonaan arrintan ay ka hor imaadi doonaan. Waan la socnaa waddankani Kenya doorashadii aan soo dhaafnay markay dhacday, Raila Odinga wuxuu aaday maxkamadda sare ee dalkani Kenya ee Supreme Court. Isla maxkamaddii ayaa meesha ka saartay doorashada. Marka aad baa loo sugayaa tallaabada xigtay Raila Odinga iyo kooxdiisa ay qaadan doonaan, inkastoo maanta markii la joogay xarunta Bomas ay dadka matala Raila Odinga qaybta dhanka iyo arrimaha doorashooyinka ay sheegeen in cillado ay jiraan, ta awgeedna aysan iyagu ku qancin karin natiijada ka soo baxaysa dhanka doorashada. Marka waxaan filayaa tallaabada xigta la sugayo waa in Raila Odinga iyo kooxdiisa inay aadaan dhanka maxkamadda, waayo wax kaloo bannaan ma laha.
Marka tallaabo kale uma furno.
Tallaabo kale uma furno, waayo madaxweynaha cusubna ma dhaarin kara. Waxay qaadanaysaa 14 maalimood kadib haddii la waayo qof maxkamadda aado in madaxweynaha cusub la dhaarinaya, laakiin ka hor waxaa sidoo kalena ayaga u furan inay maxkamadda ay aadaan.
Marka maxay ka dhignayd maanta? Waa aragnay guddiga doorashada dhexdiisa khilaafa ka dhacay oo afar xubnood ay sheegtay inay natiijada aysan qayb ka ahayn, kuwa kalaa sheegay. Sharciyan marka dastuurka Kenya iyo arrimaha marka la fiiriyo, maxay ka qabaan? Maxaa dhici karo? Natiijada sax ma noqon kartaa ku dhawaaqida Chebukati?
Wallaahi qareennada ama looyarinta waxay ku doodaan in tallaabada maanta u qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka inay tahay arrin saxa, waayo komishinarada ama dadka u xisaaran guddiga doorashooyinka waa toddoba. Marka afar ayaa maanta soo baxeen, waxayna iyaga diideen waxyaabaha ka socda Bomas iyo natiijada uu ku dhawaaqayay Chebukati. Laakiin mas-uuliyadda weyn waxay saaran tahay guddoomiyaha doorashooyinka Wafula Chebukati. Asaga ayaa u xisaaran arrimaha doorashooyinka inuu ku dhawaaqo. Marka looyarintu waxay leeyihiin Chebukati xaq ayuu leeyahay inuu arrinta ku dhawaaqo. Dastuurkana ma qorayo in haddii lagu dhawaaqayo in la helo tiro rasmiya ku dhawaaqida dhanka doorashooyinka.
Laakiin 2017-kii markii maxkamadda ay doorashadii tuuraysay 2017-kii, waxyaabaha la deliishada waxaa ka mid ah qaar ka mid ah wakiiladii dhinacii mucaaradka inaysan saxiixin foomamkii meesha yaallay. Hadda ma dhici doontaa taasoo kale, maadaama aysan saxiixin oo diideen?
Waxay ku doodayaan qolada dhanka iyo Raila Odinga, waxay leeyihiin anaga ma saxiixin arrinta arrimahan ku aadan dhanka iyo foomamka. Marka waxaan filayaa maadaama doorashooyinka dhan ay si toosa Kenyaanka ay ula socdeen shabakadda, arrimahan dhan waa lasoo bandhigi doonaa. Marka waxay ka mid noqon doontaa dooda maxkamadda la geyn doono Chebukati tiimkiisa inay maxkamadda ay tusaan niminka ma saxiixin mise ma saxiixin, haddii ay saxiixi waayeenna sababaha inay sheegaan. Marka waxaan filayaa guddiga doorashooyinka naftinkiisa inay sidoo kale qaranadooda ay diyaarsan doonaan sababtay ku dhawaaqeen haddii ay dhacdo in niminka ay saxiixin. Marka arrimahaas dhan waxaan filaya waa arrimo dhanka maxkamadda laga doodi doono. Labada dhinac waxaan filaya in qaranadooda diyaarsan doonaan sifaha arrintan ay ka wada doodaan.
Marka maxaa dhici karo, maadaama Raila tiimkiisina ay diidan yihiin, dhinaca kalena natiijadii lagu dhawaaqay qaar ka mid a guddigiina ay diideen? Maxaa dhici karo hadda?
Wallaahi waxaan filayaa hadda intaan waraysi aan gelin waxaa warbaahinta gudaha la hadlaya madaxweynaha cusub, wuxuuna asagana sheegay inaysan wax dhibaato dhici doonin. Uu asaga sidoo kale la hadli doono madaxweynaha haatan xilka fadhiya. Waa la soconaa waqtigii uu asaga ku-xigeen ahaa iyo booskiisa Uhuru Kenyatta xurgufo siyaasiyad ee u dhexaysay. Madaxweynaha haatan xilka jooga Uhuru Kenyatta wuxuu taageeray Raila Odinga. Marka asaga Ruto wuxuu leeyahay way ku qasban tahay Uhuru Kenyatta inaan wada hadalno, maadaama aniga liisoo doortay oo wada shaqaynay sifaha waxa la yidhaha transition dowladda sidii uu kala wareegi lahaa arrimaha ka wada hadlaan. Marka waxaan filayaa wax dhibaato inaysan dhici doonin, laamaha ammaankan ay kaalintooda ka soo bixi doonaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdinuur Alxaaji oo halkan igula sugnaa oo ka hadlayay arrimaha doorashada, kana tirsan telefishinka Shakaal ee arrimaha siyaasadda aad uga hadlo. Marka Bidhaanow, waxaa yaabo badan ayaa la filayaa maalmaha soo socdo, gaar ahaan 7da maalmood ee ugu horeyso, in maxkamad ay aadaan tiimka Raila ee diiday in ay natiijadan aqbalaan. Haddaba marka wax badan ayaan fili doonaa oo maalmaha soo socto dhegeystayaasha aan usoo gudbin doonaa. Adigaan kugu soo celiyey, Bidhaan.